Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo inta badan ka faallooda siyaasadda geeska ayaa waxa uu ka hadlay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay deeqihii Qaramada Midoobay ay siin jirtay Somaliland, maadaama hadda wixii ka dambeeya la sheegay in lasoo marin doono dalka Soomaaliya.
Heshiiskani shantii sanaba mar baa la cusboonaysiiyaa. Waxaa dhammaaday 5 sano hore, 2017 ilaa 2020. Heshiiska la wada gaadhay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda federaalku waxa weeye wixii waa shanta sano ee soo socda siday u wada shaqayn lahaayeen hay-adda weyne caalamigaa iyo dowladda Farmaajo. Heshiiskaas Somaliland laguma xusin, lagumana soo qaadin. Waxa ku cusub ay Somaliland ka biyadiidiina waxa weeye wada shaqayntan Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo UN wuu jiray. Hase ahaatee Somaliland waxaa loo siin jiray qoondo si toosa loo siiyo, qoondadaasoo ka koobnayd 30% ilaa 35%. Waxaa keenay deeqdaa la siin jiray sida tooska ah. Saraakiisha UN-tu riboorka waxay ku bixin jireen Soomaaliya iyadoo toosa naynoo siiyo, haddana riboorka Soomaaliya ahayd, waayo sharciyadda caalamiga ah iyo UN-tu waxay ka aaminsan tahay waddanka Soomaaliya ayaa waddan keliya oo la yidhaha Soomaaliya. Waa yahay dowladda Farmaajo muddo waxay ku taamaysay deeqaha Soomaaliya tooska loo siiyo in la joojiyo oy Soomaaliya ka wakiil noqoto sida gobollada kale ee Soomaaliya, oo iyadu intay doonto iyo wakhtigay doonto Somaliland wax uga tuurto. Mudday ku taamaysay ilaa imanka heshiiskaynu ognahay waxaad mooddaa inay u suura gashay. Somaliland arrinkaa way ka hadashay xukuumaddu, golaha wasiiradaa ka shiray, I mean ma huba 5 cisho 6 cisho ka hor qaraar kale wasaaradda qorshayntu soo saartay oy ku joojisay wada shaqayntii UN-ta. Diidmada ay ku gacan saydhay heshiiska Iswaan iyo Farmaajo, dowladda Somaliland waxay weeya sax bay ku tahay. Sababtu waxa weeye waxay ka turjumaysaa waxay Somaliland u taagan tahay.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay heshiiskaasi saameynta togan iyo weliba midda taban ee uu Somaliland ku yeelan karo heshiiska ay wada gaadheen Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya.
Dabcan UN-tu waxay bixin jirtay dhaqaalo badan, Somaliland siin jirtay, hay-ado badan baa ku tiirsanaa amba waxay siiyaan wax weyn u tari jirtay sida caafimaadka, waxbarashada iyo hay-ado kaleoo dowladdo badan. Marka yacni lagama maarmi karo, laakiin xorriyadda iyo madax bannaanida laguma iibsan karo. UN-tana ka aqbali mayno, dowlado kale iyo hay-ado kale oo caalamina laga aqbali kari maayo taa. Su'aashaada haddaanu soo noqdo, heshiiskanay Farmaajo iyo Iswaan wada galeen ma aha waxa shalay dhashay, waa wax muddo laga soo shaqaynayey, waa qorshe faahfaahsan oo si tafaftiran wada shaqayntaasi looga soo shaqaynayay. Xukuumadda Somaliland waa lagu dhaliili karaa Hor inay waxaan la socoto, ogaato, ka hor tagto mowqifkay maanta ay ku dhawaaqday heshiisadan ka hor iyo qorshayaashan ka hor ay ku dhawaaqdo amba ay ka shaqayso amba ay ogaato. Dowladdeenna mowqifka waannu ku taageerayna, laakiin ay ka hortegi weyday waannu ku dhaliilayna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.